Yihiin in maxkamadda caalamiga ah lagu kala baxo, maxaa ay ku kala duwan yihiin maxkamadda caalamiga iyo maxkamadan dalkan Maraykanka? Waxaaba dhici karta inuu maxkamadan dalka Maraykanka xuquuq badan ka helo oo difaac badan uu ka helo, soo maha?
Maxamed Cali Samatar, annagu waxaan rumaysannahay wax uu haleeyeyba oo shaksiyan Soomaali uu dhimay inayan jirin. Mas-uul qaran inuu ahaa, waajibkii qaranka ka saaraa inuu kasoo baxay, qof Soomaali ah iyo dad shacab oo Soomaaliyeed inuusan si toosa oo xaqdarro ah u abaarin ama ku bixin in la laayo ama uusan layn oo gacantiisa ku layn.
Waa garta, si toosa inuusan u layn oo isagoo xabad uusan ridin waa u badan tahay, laakiin si dadban, laakiin Faaduma, ma laga yaabaa inay u dhacday in uu isagoo sidaas sheegtay godanayo waajibaadkiisii inay taasi sababtay in askar ka tirsan dowladdii isaga, askartaasna isaga uu mas-uul ka ahaa, inay dhibaato geysteen oo dad ay jirdileen? Dad waxaa jooga aan wareysanay hadda dacwadana dadka oogaya ah leh waana la jirdilay, dadkeeniya la dilay, maalin hebelaa lay xiray, oo taariikhdii wax walba haya, cadeymana haysta. Markaas soo ma dhici karto in isagoo hawshiisii ku jira dhibaato dadkaasi dad badan ay u gaarta?
Waa United Nationska markaan arrinta geynay, arrintaana waa ku jirta 60 qof oo Hargeysa joogay oo yiri iskaa wax qabso, annagoo samaynayna oo isbitaalla nadiifinayna ayaa nala qaqabtay, waana la jirdiray, waana la torture gareeyey. Intaasoo sanaan xirey. Ninka hadda Atlanta uu joogaan malanaya, Georgia uu kamid ahaa. Waagaas kiisaskii la keenay bay ku jirta arrinta. Annagu waxaan ognahay SNM inay ka tirsanaayeen, shaqaynayeenna, hawlna ku jireen, operations ku jireen. Ko waxaan ognahoo kale SNM 72 qof oo shaqaale dawladeed ah oo Soomaali ah oo Burco jooga inay inta isku xirxireen ku laayeen halkaas. Waxaanu ognahay boqolaal kaloo Soomaali ahoo masaakiin ahoo joogtay waqooyi inay laayeen. Waxaan ognahay qaxootigii ka yimid Ogaden region oo meesha ku ilaalsanaynay oo anagu mas-uulan ka ahayn, anugu UN-kan uga ah, UNHCR, hay-ada qaxootiga United Nationskan uga ahaa.
Waa garta.
Oo caruur iyo haween iyo waayeel ah inaanan waxba laga arag. Waxaan ku leeyahay waxa weeye dacwadii Soomaali iskama qaadin Soomaali.
Waa garta.
Maxkamada sooma fuulin.
Danjire Fadumo, waxa inkastoo asaas leedahay dadka dacwadda hadda kusoo ogay Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxay leeyihiin annagu SNM kama tirsanayn, dad shacab aan ahayn, laakiin dadka mas-uuliyiinta SNM iyo ururka SNM horbooda ayaanu isku hayb ahayn. Marka dowladdu waxay markii ay u caali weyday awoodda SNM waxay bilowday in dadka waxgaradka ee haybtaas kasoo jeedo o dhan inay dhibaato u geysato. Marka so sidaas ma dhici karto inay wax u dhaceen?
May, ma dhici karto. Masawirka qaranka iyo madaxdiisa iyo dawladda laga bixiyaa waa qalad. Ma jirto. Dawladdaas waxay u dhalatay inay wax u qabato Soomaali.
Waa garta.
Nimankan Cali Samatar iyo odagii kale, Allah unaxariistay, Maxamed Siyaad, iyo golihii sare kacaanka iyo dawladda Soomaaliyeed waxay u jirtay shacbigeeda, dalkeeda iyo dadkeeda inay horumarin iyo horumar iyo nolol fiican iyo inay ku noqaadaan. Uma imaan inay laayaan oo baabi'iyaan shacbiga. Yay xukumayaan bay shacbiga baabi'iyaan.
Danjire Fadumo, muddadii ay dowladdaasi burburta 20 sana hadda laga joogaa. Dowladdii meesha waa ka baxday, magacii dowladeed ee lagu howlgala waa kan meesha ka baxay. Dadka shakhsiyaadka ee dowladdaas mas-uulka ka ahaa ee ama la leeyahay waxbay bi'iyeen ama la leeyahay xoolay dhaceen, maxaa ku jaban in lala xisaabtamo? Adigu in badan baad hay-adaha caalamiga kasoo shaqaynaysa, waadna ogtaha saas inay mar walba wax u dhacaan.
Waxa weeye, waa ku sheega, xisaab hadday dhacayso, xisaabta dawladdii dhacday iyo 20kii sano howlwalba waxay samaysay iyo 20kii sano ilaa haatan waxa la samaynayo, Soomaaliya waa inay xisaabtanto. Haddii la isla tegayo maxkamado caalami ah, haddii la isla tegayo sida Hague ama United Nations Geneva ama maxay ahayd American Court, maanta waa ogtaa dalkeena wax ka taagan. Anigu soo kulama hadlahayo, guryahaygii baa lagu jiraa, dad baa ku jira xoog magara, dhibaato badan baan isgaarsiina, waa baaba'naa, waa sii soconnaa. Inaan kasii darra moogiya kama soo raynayno. Inaan maanta isxagxagano oo aan isku xagxagano 20 sano ka hor baa aniga saan la yeelay oo maxay dambiyo isugu samayno aanan jirin, raalli kama nihin. Inta nada wadaniga ah, nadiifka ah, wanaagga, midnimada iyo nabadda jecel, raalli kama nihin.
Bal waxaad ii qeexdaa, Danjire Fadumo, sida aad u aragto in loo xisaabtamo. Waxaad tiri siyaabo kalaha loo xisaabtamo, bal qeex sidaas adiga ay kula tahay in loo xisaabtamo.
Anigu aan kuu sheego, waxaan tegay Xamar 70 2007, 2007-dii July waxaan ka qayb galay shirkii gudaha lagu sameeyey Xamar ahaa dib u heshiisiinta Soomaalida.
2007.
Waxaa laga soo bilaabay, inkastoo maaragtay dhibaata socotay oo dagaal socday oo maalin walba nala kusoo tuurahayay, maalin walba waxaa nala ku tuurahayay gantaallo. Saasay tahay, salkaan kasoo bilowna ma xumayn, bilow fiican bay ahayd. Dadkii baa laysaga keenay meel kasta, tuulooyinki baa laysaga keenay, tuulooyinki baa laysaga keenay, magaalooyinki baa laysaga, waxaa laysa keenay haweenkii, dhalinyaradii, waayeelkii oo cuqaashii, traditional leaders. Hala wada haddaa la yidhi, qolo walba waxa kaa xun waxaa tirsanaysa sheeg baa la yidhi. Waa isu waa qolo walba waxay sheegatay waxa lagu sameeyey iyo sida hore. Processku wuxuu ahaa inaan dhowr goor inta samaysano, wixii la kala dhacayna laysu celiyo, wixii dhintay iyo wixii burburay iyo wixii baaba'ayna laysu cafiyo oo aan la soo celin karin. Halkaasna aan wadaniyadeeni iyo soomaalinimadeeni iyo midnimadeeni iyo nolosheeni kusoo ceshano iyo nabadeeni. Laakiin gantaallaa nagu socday, haatanna weli kuwii baa socda, waa la islaynayaa.
Faadumo Isaaq Biixi oo muddo dheer ahayd danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, gaar ahaan xarumaheeda Geneva iyo Vienna, oo u waramaysay Cabdiraxmaan Cinte. Faadumo Isaaq Biixi waxa ay difaacaysay Generaal Maxamed Cali Samatar oo maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka ay dhegaysanayso dacwad ka dhana isaga.
Dhegaystayaal, waxaa sidoo kale inoo soo socdaa waraysi kale oo aan la yeelanay Doctor Cumar Cabdulle Calasow oo ah sharci yaqaan ku takhasusay xeerka caalamiga oo ka hadlaya dacwadan Genaraal Maxamed Cali Samatar loo haysto.
Halkuli aad naga maqlaysaana waa idaacadda caweysnimo Evening Edition ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad si toos uga dhegaysanaysaan magaalada Washington. Haatana dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan dooda gaaban oo caawa iyana ku saabsan isla arrintan la xiriirta dacwadda Generaal Samatar loo haysto. Waxaa goor dhoweyd faraha ka qaaday oo noo diyaariyey Cali Cabdixaraare.
Kusoo dhawaada dhegaystayaal mar kale iyo doodii gaabnayd. Doodeenna gaabnayna waxa ay ku saabsan tahay dacwadda ka dhanka ah Generaal Maxamed Cali Samatar ee shalay lasoo hordhigay maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka. Waxaa doodan ka qayb gelaya Jaamac Maxamed Ismaaciil oo sarkaal hore oo ciidamada ka tirsanaan jiray ah oo jooga magaalada Hargeysa, iyo Doctor Xuseen Cigaal oo isagu ka shaqeeya mid ka mid a cusbitaalada magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Su-aasha ugu horeysa waxaan soo jeedinayaa Jaamac Maxamed Ismaaciil. Jaamac, sidee baad u aragtaa in lasoo dacweeyo oo maxkamad la hor keeno Generaal Maxamed Cali Samatar?
Waxay aniga iila muuqataa in arrin waktigeedii kasoo dahday, laakiin waktigan ku mudan in la qabto oo wax laga qabto weliba oo lagu dhiirado in wax laga qabto.
Doctor Xuseen Cigaal, adigana sidee bay kula muuqataa?
Waxaan u arkaa arrintaas runtii arrin aan waktigaan hadda ah marin habaabsan oo aan loo baahnayn. Waxa weeye runtii Cali Samantar, anigu arrintaas lagu haysta aad baan uga soo horjeedaa. Arrintan Cali Samantar anigu waxaan u arkaa inuu yahay nin waayeela oo god qarkii saaran maantay oo humanitarian ahaana dialysis nin waxa weeye wiigii 3 maalmood aada weeye. Waxa Cali Samantar u taagan yahay waa symbol u taagan waxa weeye qarannimadii Soomaaliya ee la burburiyey. Marka maadaama uu ahaa nin mas-uul ah, waddankana ay kusoo duuleen dad qabiil ku salaysan oo qaranka horar ku ah doonaya inay burburiyaan, Cali Samantar waajib miyuuna saarnayn inuu difaaco qaranka uu matalahayo si uuna u kala burburin?
Jaamac Maxamed Ismaaciil, waxaad hore u ahayd sarkaal ka tirsanaa ciidamada. Hadalka sida uu dhigayo Doctor Xuseen markaynu eegno, Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, marna ra-iisul wasaare. Mas-uuliyadda ka saaran dalkiisa iyo waajibaadka uu gudanayay miyaanay qayb ka ahayn hadalka Doctor Xuseen markaynu eegno in ciddii ka hor timaada qarannimada dalka laga hortago? Taasoo kale adu maxaad ku jawaabi lahayd?
Haddii lagu soo duulay wadanka, mar walba anigu sarkaal baan ahaa, waxaa naloo dhigaa oo aanu kuliyadaha kusoo baranay in dadka la ilaaliyo, dee nationska meeshaa degan, xataa haddaad cadow ay yihiin, in dadka maatada iyo caruurta iyo wax magarto la ilaaliyo. Bal wadankii anigu aan istilada u qaateen sarkaalka ka ahayn, madaxweyneha ka ahaa, inaan anigu ilaaho anoo dad shisheeye ka difaacaya ayaan jebinaya oo diyaaradii Hargeysa ka kacday Cali Samatar ku amray inay Hargeysa duqayso, iyada oo nationka la eg. Waxaa lagu qiyaasay statisticadii ugu dambeysayna 650,000 ilaa iyo 800 inta udhaxaysa.
SNM-ta soo gashay, dee waa dadki waddanka kusoo duula, in lala dagaalamo, la iska celiyo, iyada waa meesheeda, waa waajib ka saaran Maxamed Cali Samatar iyo ciidankii xoogga dalkaba. Laakiin waajib kama saarayn inuu idhaha Hargeysa ingalaw, Hargeysa dadka ku jira hala afuufo. Cali Samatar hadduu yahay nin waayeel oo dhaqankiisa saaran, ma diidani. Isagu BBC da wuxuu ka yidhi, dib u baada, waa documenti, aniga ayaa amarkaa bixiye Hargeysa lagu jebiyey ee bay madaafiicda goobta iyo kaaraha lagu amray anigaa bixiyey. Waxa waa wax afkiisa ka qirtay. Haddii imaka dadkan apologize u soo diro oo maanta da'na waanay khaladna waan galay, taa annagaa dibdood uga samaynayna.
Aan hadalka mar kale ku celiyo Dr Xuseen. Dr Xuseen, sida uu ku doodayo Jaamac Maxamed Ismaaciil, waxa laysku haystaa waxa weeye ururkii SNM ee kasoo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtigaasi. Haddii lala dagaalamayo haddii kaleba doodii kama taagna, wax loo diyaar ahaaba ahayd. Laakiin dad fara badan oo shacaba ayaa diyaaradda loo yimi oo aan ahayn.